Tihiin aniga eeshidiyaan gacanta u galay, ciidanka Daraawiishta yaan gacanta u galay. Beesha reer Gaaljecel, 7 Gaaljecel haddii tihiin, 4 sanansoon. Waxaan rabaa beeshan oo Daraawiishta in lagala hadlo wax walba oo raalliyaan u ah. Mar dambena waa ka soo haajiraa arrintan aan ku jiro, waddankan dhanna waa ka tagaa. Berigle naftayda iyo badbaadiya ahlo. Mar dambe idin haysta caradiday marow idinkaa iskale dhulka.
Daawadayaal, waxaa bilowday isdacayadeen. Waxaad ogeedeen in dagaal uu dhex maray beesha Raxan Weyn iyo beesha Gaaljecel. Waa laba magac oo aad u kala fog. Raxan Weyn marka la yiraahdo iyo Gaaljecel halkay kala joogaan waad garan kartaa. Waa Hawiye iyo Raxan Weyn yaa siman. Marka beesha dagaalkii markii la galay, kolley wixii la isku diriray waan ka hadli doonaa. Wax wanaagsan ma ahayn waxa Lafta Gareen uu sameeyey marka xaqiiqda laga hadlo. Dad maati ah in la xasuuqo, la baabi'iyo, lagu soo gabada magac isbaari dhiganaya oo maatida isbaarada dhiganaysay aw. Hadda wiilashan aad arkayseen koofiyadii Amiin Jeesow ay qabaan, waxay ku leeyihiin Amiin Jeesow waan soo qabanay, waa ka hadlaya, waa sukaaya dhiibay oo daraawiishta mataqaanaa Koonfur Galbeed isku soo dhiibay. Marka dadkii shacabkii, hooyooyinkii iyo maatidii iyo ciyaalkii hadday noqdeen isbaariisiyaal oo isbaaray dhiganayaan, dadkii kale waxaa lagu tilmaami karaa. Marka calaa kulli xaal, hadda filimkii Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen waa la fahmay, filimkii waa la fahmay. Maanta ilaa shalay waxaan arkayay ciidamo ilaa 15,000 gaaray ku dhawaad oo ilaa Muqdisho, Beledweyn, dhulkaana iska soo urursanaya oo Hawiye oo dhan ah. Hawiye hadduu kala soo socday isku gurman jirin. Waxaad moodaa maanta in arrintan ay fahmeen markay waayeen Koonfur Galbeed matalaadii ay ku lahaayeen. Markii loo fiiriyo dhulka ay degaan, magacaas markaan ka hadlayno, dhulka ay degaan Koonfur Galbeed madaxweyne iyo astaahileen, hadday waayeen ku-xigeenkii intii way ka waayeen iyo wasiiro kulli ka waaye, iyadoo tii ay taagan tahay baa haddana xasuuq dheeriya marka iyo barakicin iyo isirsifeen uu wada Lafta Gareen. Lafta Gareen aan dhul baan wadaagnaa, deegaan baan wadaagnaa oo naga dhexeeyo. Saasoo ay tahay deegaankaa baryo kuma degenin. Dhowr jeer buu isku day in mataqaanaa matalaadii aan ku lahayn marka iyada inuu naga xayuubiyo, laakiin xiniyaan u sheeganay, meel baan iska saarnay. Waad aragteen dhowr jeer anoo mataqaanaa ka hadlaya dagaalaha, dagaal beeleedyadu wax wanaagsan ma aha, laakiin midkan Lafta Gareen uu wado madaxweynaha xilligiisa dhammaaday waa sax in laga hadlo, xaqiiq way taa iyada. Beesha Raxaweyn waan jecelnahay, waa beel aan derisnahay, walaalanahay, aan isguursanno oo wax baa naga dhexeeyo, laakiin habdhaqanka Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen u wado wax saxan mataqaanaa maaha. Isirsifeyn buu mataqaanaa yuu wadaa. Ceel Berde har cad buu intuu gabar ku kufsaday buu xabad ka bilaabay. Maxaa ka raacay? Kabtay ma aragtay yaa ka dhacday, kabtay ma aragtay yaa ka dhacday. Wallaahi baryay gaartay maamul ilaa inta laga imaaday maxaa Muqdisho oo imaadeen mataqaanaa federaalkii ee dhexdhexaadiyey oo yidhi ciidankan wadda ee maran hala siiyo, halkaasay gaartay. Maanta haddii mataqaanaaye Shalambood iyo Yaaq Bari Weyn iyo dhulkaasoo dhan maanta aan ogna waxa ka socdo oo xaqiiqada ah laga hadlo, waxaa la dhahayaa qofka isaga waa qabyaaladiiste, qabyaalad wax kale noqotay. Bal saaxiibkay Gooni iyo arrintan asna bal aan u dhiibo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaal beeleedyada Soomaaliya way ka dhacaan, laakiin kan Koonfur Galbeed waxaa u malaysaa in waxa uu ka bilowday inay wax aada u foolxun yihiin. Horta dagaalku markiisa hore ma weyneen, wuxuu ka bilowday laba qolo oo ka kala tirsan Gaaljecel iyo nimankan la yidhaahdo Raxweyn, weliba khaasatan qolada la yidhaahdo Hubeen ayuu ka bilowday dagaalka. Daafeed, Walaweyn ama Daafeed dadka say u yaqaanaan.
Control yaalaa la isku qabsaday. Markii la isku qabsaday murunaa dhacay, intaa xabad la bilaabay. Nimankii Gaaljecel waxay dhaheen, "Niyow, xabad iyaana bilaabin, aan iska dayno, meesha aan ka tagno." Meeshan waa la wada degaa, waa Waana nimankan Gaaljecel iyo Shaacalimood waa dad badanaa degan.
Waa run, si fiican.
Bis nimanka waa iskaga tagay, Yaaqbir Weyna tageen. Yaaqbir Weyna control ku yaalay iskugu tageen. Nimankan marka way imaadeen, Yaaqbir Weyne xataa ma joogaana dheh. Waa ugu daba tageen. Yaaqbir Weyn intay tageen iyo dad shacab iyo maqaayadii wixii meesha ku lahay ciidamadii kulli dhegta kusoo dhifteen. Intay ciidamo keensadeen. Nimankii hadda kobtay maaragtaa meesha ka dhacday. Dhimashadii labadii maalin oo dagaalka socday 40 qof ay gaartay. 80 ka badan oo ku dhaawacantay.
Si fiican.
Meesha horta xaaladda halkaasay gaartay, dagaalku meesha ka bilowday. Hadda marka laba qolob oo eed way leedahay. Horta Lafta Gareen eed buu leeyahay, waxaa waaye barnaamijkan oo hadda qaab qabiileedka ah.
Magac maamul u socda.
Magac maamul jooga, haa, magac intuu dareeska usoo dhiibay oo kii maxaa la maamul goboleedka kii federaalka eega wato oo haddana qabiil matalaya oo tiknikadooda waxooda keenay. Si markaa u fiiriso Lafta Gareen dagaalkan asagaa horumaraya, qalad buu ku leeyahay.
Qayb weyn buu ka leeyahay.
Qayb weyn oo ka leeyahay. Dowladda federaalka maxay ku leedahay? Dowladda federaalka waxay leedahay ciidamo dowladda federaalka oo mushaar dowladda ka qaato dagaalka ku jiro Oo labada dhinacba.
Yaa qayb aada weyn.
Horta dagaal markii laba qolo isdagaasho oo dad reemiya oo reebaadiye ama dad oo macusleye ay isdagaalaan, si fududa lagu xalin karaa. Laakiin federaalka hadday qabiil u kala baxaan ee askarta isla joogta xabad isku bilaabaan, suuragal ma aha.
Suurtagal ma Way adag tahay.
Marka dowladda federaalkana qalad weyn ay leedahay, Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, Lafta Gareenna qalad weyn uu leeyahay. Lafta Gareen maamulkiisa mar walba dagaal ugu yahay baraa, waa ognaa wax ka dagaalamay niman Hawiyaha oo ay la dagaaleen oo meesha joogay oo Abgaal iyo Habargeri u badnaa iyo Raxweyne meesha isku dagaalay. Waxayna ka bilaabatay sida ay sheegaysa Ceelberd ka dhacdo kale, gabaray ka bilaabatay. Gabaraha shaah laga cabay iyo qaad iyo waxbaa laga qaatay.
Lacagtaa loo diiday.
Lacagtaa loo diiday. Gabadhii shaaxii waxay xabadaa la qaatay, waxaa leeyahay gabadha waxa meesha u yeelaysaa, halkaas dagaal ka bilaabay. Marka inta badan waxaa lagu eedeeyaa Raxweynta iyo Xawaadlaha, haddaan xabad kaa celin Kaamu waabanaya.
Aqli kaama celin.
Hawaarda ina xabad kaa celis mogi, waa dad kibir badanaa lahaa oo 4 ilaa saac waa dagaalamaya.
Si fiican.
Qolada kale ayagana laajuublaha sidoo kale ayagana waa dagaalamaya. Marka waxaa la dhahaa haddaad aad hub u haysan weyso Xawaadle, haddaa xooggaas leedahay Xawaadle ma xoolo ugu dowladda maqli jira. Marka waa in mar walba aad qorigaada iyagana aad Raxweyntuna waa sidoo kale meesha kaaga badan yihiin
Way ku dilayaan.
Marka dagaalka hadda meesha ka socdo dagaal qabiil waayo. Horta in qabiil saas usii dhex galno maana rabin, laakiin waxaa meesha keenay dulmiga meesha yaala.
Wuu imaa dulmi meesha ka taagan.
Haa, dulmiga meesha ka taagan.
Maatida la xasuuqaya.
Haa, maamul goboleedka marka waqtigiisa hadduu dhamaado inuu waqti dheereys wax kale ku raadiyey maaha. Teeda kale hunguriga siyaasiga Soomaaliga si uu asaga hunguri ku helo wax walba uu haleynaa. Hunguriga hadduu madaxweyne yahay.
Lafta Gare hadda kahor wuxuu yidhi aniga xilligii doorashada wuxuu yidhi si allisa aniga rabaa samaystay buu dhahay.
Haa, waa saas dee, doorashadu waa waa loo sameeyey.
Doorashada si allisa ani rabay yaa samaystay.
Waxaa loo sameeyey.
Haddana maanta wuxuu taagay marka si allisaan rabaa samaystay soo ummadii wax baabiinaya.
Markaas wuxuu sameeyey Kheyrihii Farmaajo waxay u sameeyeen Etoobiya robo lagu soo gacmo duubtay. Asagana waa lagu qasba doorashada, Lafta Garan xooga lagu geeyey. 11 qofooda ku dhimatay Baydhabo. Waxaa kale Qorqor sidoo kale asagana, inkastoo de Qorqor meesha dhimasho iska dhicin, ninka Xaafaya dhowr maalmood Kheyre iska daba taagnaa, geedkana ka baxa oo ka daba Gaalkacyo adoo ka daba taga asoo ciidan u wato. Xaaf marka dambe waa oday reer magaalo xeerliyo waa isdhiibay iga leex.
Oo ka cararay.
Meesha aradgey waa kaaga bax maamul Galmudug. Marka bahasha niyo marmar waxay leedahay meel xun kula gelaysaa. Marka Laftigana haddii xoog lagu geeyey maanta Itoobiyana dabada la gelaa ma taagno. Soomaalida Etoobiya xasaasiyada ku haysaa. Waagii Farmaajo iyo Kheyre xasaasiyadda Etoobiya ma jirin.
Ma jirin, haa.
Hadda laakiin xasaasiyadaa jirto. Kheyr hadduu Farmaajo oo dabada baalgelin kala Lafta Garan hadda dabada dowla galo Itoobiyana, waxaa arkaysa magaalada Baydhabo harareysan arkay. Waa wax soo dhici doona. Marka waxaan leeyahay dagaalka qabiilaadka waxaa ka daran kan hadda soo socdo. Yaaqbar Weyn iyo Walweyn aruusi ka dhacay iyo laamiga dheer ee laagi u dhexeeya Yaaqbar Weyn, ciidamada lasoo dhigi doono farax ka badan yihiin aan ogahay. Marka dagaalka ku xumaa soo socdee, dowladda iyo Lafta Gareen baxa ka hortagaan dagaalkaasaan dhihi lahaa.
Lafta Gareen, dagaalkan jooji, dagaalkan qabyaaladeysan eed wado dalka ka jooji iyo xasuuqa ummadda aad ku hayso. Madaxweyne xilligiisa dhammaaday ayaa tahay, hadda ummadda kursiga u bannay ama la tartan. Waa maasin daawada boqol soo afir la wadaag saaxiibadii.